Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya. Mar kale buuq, sawaxan iyo gacanqaad ayaa ka dhacay kadib markii Villa Soomaaliya ay isku dayday in qodobadii harsanaa dastuurka ay halkaasi mariso oo laga doodo, islamarkaana loo ansixiyo. Buuq iyo weliba gacanka hadal ayaa dhacay, xaaladdu meel culus ayay gaadhay, boolis ayaana buux dhaafiyey xaruntii baarlamaanka. Ugu dambeyntiina waa lagu kala yaacay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo weliba jabka ku dhacay ee damacii Villa Soomaaliya ayaa qodobkan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Markii labaad baa waxaa moodaa in lagu guuldaraystay in cutubyadii ama qodobadii madaxweynuhu uu rabay inuu mariyo baarlamaanka ee dastuurka in waxa weeye ay fashilantay. Bal soo dhawow, see wuxuu dhacay maanta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maanta xarunta baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa horta? Villa Hargeysa.
Villa Hargeysa.
Hargeysa sootay tagtay ma ahay, maxay isugu dawadaan xarunta baarlamaanka? Maxaan ku idhahdaa to maanta loo ballansanaa tii dheereyd baa ka dhacday mar kale.
See wuxuu dhacay?
Waxay wax u dhaceen shalayto waqtii Villa Soomaaliya odaygii, maxaan ku idhahdaa to ahaa Madoobe, soo kicisa. Waa kii warqada, maxaan ku idhahdaa to loo soo dhiibay, ku baahiyey baarlamaanka iyo maxaan jeeda yani bogaga baarlamaanka iyo meelihii kale ay suuragal tahay. Saan filayo 30 xildhibaan qiyaastayda, 31 miya meelahaas, aduu 30 ilaa 31 xildhibaan yaa, maxaan ku idhaahdaa to qaarna 18na la mamnuucay, 11na, maxaan ku idhaahdaa to digniin kama dambaysa la siiyey, Si hadafka iyo ujeeddada laleeyahay loo gaadho oo maxaan ku idhaahdaa to yani maaragtay to waxaan la calmadooreeyey yani meesha maaragta laga marsado.
What? What?
Sidoo kale xildhibaanada waxaa loo diray digniino yani maaragtay af ama maaragtay to qoraal kooban oo loogu dirahayo bahlada oo laleeyahay waxaa yaa weylakum. Yani meesha waxay noqotay meel laysu caga juglaynayo, meel loosu digdiglaynayo, meel qofka la doonayo in maaragtay to la argagax geliyo oo isagoo cabsanaya uu meesha yimaado. Dadkan show dadku maba oge, waa dad, maxaan ku idhahdaa,
Laga sawira.
Haahe.
What?
Ma waa dad, maxaan ku intooda badan dalka joogay oo maaragta indha cadays iyo ismaqiiq midna aan, maxaan ku idhahdaa, wax lagu marsanayn.
What?
Xildhibaanadii digniinta la siiyey iyo kuwii yani la mamnuucay, 12 fadhi yaa la yidhi ma imaan kartaa. 12 fadhi waa goorma? Waa ilaa labada kun Haahe.
Baarlamaanku wuu xidhmayaaba show malaa. Waqtigu waa dhamaaday.
Waa ilaa 2000 iyo waxaan is idhi marka anigu 30-ka. 12 fadhi baarlamaan yaa waxaa ma imaan kartaan la yidhi oo yani bannaankay joogayaan.
What? Hey. Waa laba kala fadhi wuxun baa la filayay maadaama muddo yar oo kooban hay.
Ya ma baarlamaanku 14-ka bisha wuxuu ku egyahay Abril, haddii haddana uu xidhmayaaba.
12
Fadhigan toddobaad waa kal fadhigii uu ku xidhmayey wey baarlamaanku gebigiisaba ee lagu kala shaqo tegayay.
What?
Dad marka waxay cuneen iyo waxay cabeen cid garan karta ayna jirin yaa meesha joogta. Nimankii baarlamaanka ahaa ama gabdhihii iyo, maxaanku idhahdaa, to raggii la mamnuucay xalay baarlamaankiiba usoo hoydeen malahayga, salaadiis waxbay ku tukadeen.
Hey. Hey. Yaa la gaada mis dhahan miya?
Dee haa, waa meesha waa laswada gaadaya.
What?
Salaadii subax malahayga e nin waliba inta, maxaan ku idhahdaa, dee maantana waa la soomanaa yaa maan aragtay, adigu waa la tegey meeshii. Baarlamaankii kalaa soo yaacay, meeshii baa la tegey. Meeshii markii la tegey, raggii iyo, maxaan ku idhahdaa, asxaabtii kale oo sii fadhida meeshii waa la waxaa leeyahay Aadamadow adaan ku sugaynaa, tale waaba la wacayba, kaale baarlamaanka noo fur.
What?
Meeshii ciidamo boolis aha la keeno, wax waa la isla soo dhooftay. Markii la isla soo dhooftay, Aadan Madoobe waa yimid. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, maxaan doonayaa dee meesha waa kana inaan shirkii furo oo aan qaybiyo bahalkii.
What?
Maxaa ka hadlaysaaba?
What?
Cirkaasi isku shareerta. Meeshii waxaa lasoo dhoobay, yacni baarlamaanku markii la isu geeyo waxaan adugu 200 iyo xoogaa qof, 1000 askari baa la keenay.
What?
Malahayga halkii xildhibaanba 10 askari baa ku hagaagaysa.
Ma la qabo.
Meeshii waa yahay ma askar baa lagu shirinayaa Meeshan mise waxaa ku shirayay baarlamaanka Soomaaliya.
What?
Shuruucdan xaaraanta ah ee maqdaca ah ee aanay haba yaraate ee ummadda Soomaaliyeed ka warqabin ee kooxi marsanaysay dadku diidayaan.
What?
Waxaa la rabaa marka awood in lagu meelmariyo la kari waadee. Maanta qasab waxay ku noqotay in Aadan Madoobe uu kabihiisa ka cararo.
What?
De waana ceeb ujoog buu noqday. Guddoomiye tuug ah oo khaa'ina oo maxaan ku idhaha karaahiye ah oo yacni nooc uu yahay qof bini aadan oo fahmi karaa una jirin oo shilinka lacagta ah, yacni maxaan ku idhaha bahalkan sim cardka la yidhaha telefonka waa bahalkaasoo kale wey.
Hay.
Shilin haddaad ku riddo baad ku hadli kartaa, soo ma? Wuxuu yacni ku hadlayaa waa shilimaan uu Xasan Sheekh kusoo ridaa ka dhex hadlaya.
Baba nin weyn.
Ha, waa dee qof weyn oon xishoonayn.
Marka xilkan uu soo
Ila dagaal maalin walba, yani maalin walba ninkii dhuumanayay dhabarkiisa muuqday dhaqso loo ogaaday. Waa maalin walba qofka dhabarkaad aragtay leh ee xaaraan kunaaxa ah ceeb iyo carar buu u joogaa, mana yaxyaxahayo.
Waa tahay.
Adduunka Ilaahay qofka kitaab baxoorka ah yaa ugu daran moogta. Qofku hadduu intuu horey diinta usoo bartay uu ka baxo, uu ka dhex baxo oo maxaan ku idhahdaa uu noqdo faasiq sida kanoo kale, waxaa waaye wax xishoonaya ma aha, wax maxaan ku idhahdaa dareen la ma aha, wax dambiir bar eeg. Waa aabba Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inuu lagu dhaqo. Wuxuu og yahay inuu shaksi waxan wato waa ku dhici la'yahay ama waa ka xishoon la'yahay inuu damiirkiisa iyo dareenkiisa ilaaliyo. Isagoo intaa la ogo 80 jirka dhabarkiisa intaa aragtay uu la egyahay uu yahay, madaxiisana aad moodeysa diriga, maxaan ku idhahdaa jaab uun yani qof ceeb socota, cawro socota.
Odayga aad u
Maya, waa cawro, cawro markaad aragto waa un yaabaysaa, sababtoo ah qofka bini aadamka qof intaa la eg, qof intaa la eg oo qof kale u shaqaynaya, maxaa ka xun? Waxaan aan ku sheegayoo dhan wuu yahay.
Haye.
Wuxuu soonku naga burin doonaa.
Baashi Inkaare, baashi inkaare haddii la siiyey.
Haa, isagu rabbi iyo rasuul kale ma leh. Mabaadi'intiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa iyo mabaadi'diisa iyo fahankiisa wax walba shilin bay ku xidhan yihiin.
What?
Wax walba shilin bay ku xidhan yihiin.
What?
Marka odaygii maanta mar kalaa ceeba ku dhacday, mar kalaa fadeexa.
What?
Hadduu caqli leeyahay dib ugu soo noqon maayo baarlamaanka. Hadduu caqli qoladyahan baarlamaankana waxaan leeyahay aayar beriskiina dir dirsada halkaa jooga.
Waa tahay, saa sheegtay dee booliis badan baa meesha la keenay, iyaga xildhibaanadii gacanta la isu qaaday. Gabadh la yidhaahdo, waxaan filayaa xildhibaanada Cadar Xaaleed miyaa la yidhahdaa?
Cadar Xareed, haa.
Way dhaawacantay oo isbitaal baa la dhigay. Xaaladdu meel adag bay gaadhay oo Aflagaada xitaa muuqaalada qaar laga dhex maqlayaa.
gaadhay. Haa.
Qaar Xildhibaanada qaar ka mid oo hadlay waxay dhaheen ragga ciidanka waxay noogu hanjabeen inayna laynayaan oo ina dilayaan.
Dee maya, gacan baa laysula tegey.
Waa idin dilaynaa bay dhaheen.
Haa, waa run, waa run.
Hay.
Wayna dilayaan.
Maxay yihiin marka?
Way dilay xildhibaanada, waa la dilayaa, waa la laynayaa, birtaa laga aslayaa. Meeshan dowladnima ma taalo, meeshan nidaam ma yaallo, laakiin sifo kasta oo lagu diriri karo intii magaca dowladda Soomaaliya si beena loo adeegsan lahaa waa inay naftooda u huraan. Meeqaa u dhibatay wiil Soomaaliyeed? Meeqaa hooyo Soomaaliyeed u gablantay? Meeqa kuwaan dowladnimada weligood iyo allahood wax qiimo ah kaga bixin yaa doonaya inay meel cidlaa ka qaataan? Soomaa garan, kuwa aan naf u hurin, kuwa aan shilin lacaga ku bixinin dowladnimada Soomaaliya, kuwa aan iska daa dhiig inuu kaga daate ee aan maxaan ku dhahay saacad geed uga soo wareegin yaa maanta raba dowladnimada Soomaaliya inuu meel cidlaa ka qaato oo isagoo ku tagrifalo. See u yeeli karaan marka dadkii waxaan dhiigoodii iyo dhacaankooda geliyey?
Waxa ka
wixii dadkii usoo dhintay, dadkii usoo dhibaatooday? Maxaad u malaynaysaa wiilkii aabihii waraaqda liqay, kii aabihii maxaan ku idhahdaa cirbadda sunta loogu daray, kii aabihii maxaan ku idhahdaa usoo halgamay ee faraska u saaraa, kii maxaan ku idhahdaa aabihii kaarayaasha iyo beebeeyada u waday, maanta markuu arko maxaan ku idhahdaa odayaal masaakiina oon weligoodba meel xorriyad iyo dowladnimo iyo qaran Soomaaliyeed lagaga hadlahayo aan arkin, oo waktiga iyo jaanisku ay fursada siiyeen oo waxaan samaynaya markay arkaan, soo sidii laxdii Burco qarracan u dhiman maayaan?
Malax Burco qarxon dhimatay.
Qarracan bay u dhimatay, ha.
Malax caadi dad baan maqli jirnay. Waxaan ku weydiinayaa, waa markii labaad ee damacii madaxweynaha ee uu rabay in qodobadan lagu mariyo ay fashil arrintaadi kusoo dhammaato, ay suurogeli weydo in laga doodo. Arrintaa maxay muujinaysaa madaxweynuhu?
Arrintani waxay muujinaysaa in baarlamaanka Soomaaliya baraarugay, in baarlamaanku ay hadda ka gudbeen xilli lagu shaqaysto.
Ay ka gudbeen xilligii ay, maxaanku idhahdaa, Xasan Sheekh u xidhnaayeen, ay ka gudbeen xilligii, maxaanku idhahdaa, isticmaalka sida kaararka loo isticmaalayay ee mid walba markii lagu hadlo la tuurayay, inay ka gudbeen. Soo garan? Maanta waxaa hadhay baarlamaanka, waxaa u hadhay bilya dheeraad baa u hadhan malaynaya. 14-ka March baarlamaanka waa baarlamaanka cusbaabaa yaa bilaabanaya in maxaan ku dhahay la keeno. Ka horna waaba lasii dooran doonaaba.
Waat.
Somaada fahmin? Muhiimaddu marka waxay tahay baarlamaanku inay baraarugeen, in ay ogaadeen dalkoodii iyo dadkoodii inuu halis ku jiro, in dad cadow ah oo xorriyadda iyo sharafka iyo qiimaha muwaadinka iyo dowladnimada Soomaaliya cadow ku ah in ay u gacan galeen, inay ka badbaadiyaanna way ku khasban yihiin. Dadkii dalkan lahaa ee meesha uu maanta jooga soo gaadhsiiyey, adeer gacali, si wax waa ka noqon karaan, laakiin waa joogaan. Maanta baarlamaanka Soomaaliya sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, qiyam buu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya maanta agtiisa qiimo ku leeyihiin. Waxaa dulloobay Xasan Culusow iyo waxa daba socda yaa dulloobay. Oo maxaan ku idhahdaa to maanta yacni damiir aan lahayn oo dareen aan lahayn oo aan wax maanta yacni lagu tilmaami kara aysan jirin. Marka doofaar ficil la-aan baa loo cadaabaa baa leeyahay. Doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabaa baa leeyahay. Dalkaagiioo la burburinayo haddaadan ka diirin, haddaadan ka dagaalamin, haddaadan naftaada u hurin, maxaad ka noosha? Maxaad awlaadaada uga tegaysaa? Maxaa odaygan fiiri, odayaashan dhammaaday, dhammaystay, cimrigoodii soo dhammaystay. Midna malahayga ee waa 90 jir, midna waa 80 jir, Aadan iyo Xasan. Maanta wax rajo ah oo ay leeyihiin ma jirto. Waxay rabaan inay dadka galaaftaan, waxay rabaan intay nool yihiin sifo ay kusii joogaan meesha oo intay noolaan karaan Ilaahay baa garanaya.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay, waan bogaadinaynaa, waan dhiiri gelinaynaa, waan garab taagannahay, waan la qaybsanaynaa marxalad iyo xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana leenahay maalinba meel bay joogtaa, maanta idinka idin joogtaa.
Si fiican.
Annagu banaankaan joognaa, kuma jirna xayndaabkii.
Marka Firimbigaad haysa miyaday?
Soo gar. Maya, maanta xayndaabka anagu kuma jiro.
Waa tahay.
Laakiin haddii yacni aan ku jiri lahayn, wax badan baan maaragta isku dayi lahayn inaan bedelo. Tabari meelayna dhigtaba, tabari meelay idin dhigtaba, maanta xayndaabka idinka cid xabad iyadoo la arkay idinku dhufan karta ma jirto.
Laakiin waa la isdhaawacay.
Ya.
Waa la
Waa la isdhaawacaya mehe, qudhaa la iska jarayaa.
Waa la isu hanjabay, maxaa ku xigi kara?
Soo gara? Waa la isu hoosgelinayaa, waxbaa la isugu gabanayaa. Kuwii ku baxa waa shahiid. Qof kasta oo maanta Xasan Sheekh isagoo la dagaalamaya iyo Aadan Madoobe ay wax soo gaarhaan, Ilaahay agtiisa u xisaabsan tahay.
Ajra loo qoriyaa.
Ajar baa loo qorayaa mehe, ee waa shuhado wey, sababtoo ah dadkanay ka dhicinayaan dadka.
Waxaan ku
Qofkii bini aadan ee maanta Xasan Sheekh ka naxiya, ka naxiya xitaa wax uu ka naxa sheega, waxaa weeye waa xaqiiq, Ilaahay agtiisa darajo ku leeyahay.
Waa
Darajooyinka Ilaahay ha loo tartama. Marka odayaasha dadkan waayeelkan, dadkan maxaan ku idhahdaa caliyadu ka qabanaysa wax ay maxaan ku idhahdaa xeerinayaan jirin. War qofka bini aadanku sanadba markuu sanadka kale kuugu darmado, waxaa la rabaa inaad yacni kuu kordho caqli, kuu kordho cilmi, kuu kordho wax kuu kordhaan baa la rabaa. Haddii iimaan la-aan iyo xumaani kuu kordho iyo maxaan ku idhahdaa hunguri xumo iyo maxaa qowley iyo qowsaarnimo hadday kuu korodho uun, waa dhibaato, waa masiibo wey.
Waa tahay.
Waa laba qowsaar baana qabsaday.
Away taageerayaashii madaxweynaha dowladdu waa
Cidda taageeraysa Xasan Sheekh maxaa lagu falhayaa?
Mucaaradku waa ka awood batay.
War Xasan maxaa Fiiri, Wasiiradii maalin waxaa khaldamay Fartaag baa khaldamay.
Away xildhibaanadii iyo wasiiradii wixii taageersanaa away?
Ilaahu maxaa kuu geeyey?
Haye, Fartaag waa laga
De maya, maxaa looga shaqeeya? Fiiri.
Fartaag ka soo haray dowladdii.
Ya.
Fartaag ka soo haray.
Fiqi xitaa baryahan lama hayo, shalay baa ugu dambaysa.
Fiqa wuxuu soo qoray soo xildhibaan maahe.
Ya.
Soo xildhibaan maahe, waa wasiirun moogta.
Waa wasiir.
Wasiirun sax qoraal boostiyadu u qaabilsan yahay.
Maalin wax dhaweyta waxaa khaldamay ninkii la dhihi jiray Haa.
Fartaag. Haye.
Fartaag dee waa ceeboobay. Oday adiga yani kaaba weyn oo cimrigii jabayba oo maxaan ku idhahdaa maanta ceeb iyo calaf la-aan la tegaya u dagaalan, wuu og yahay yani dib buu wuxuu ka miirsaday inuusan dowladnimo Soomaaliyeed difaacaynin, dadnimo iyo dareen iyo yani waxaan ku kalifi karin aysan jirin oo xumaanay ahay. Qof kale oo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh bal qofkii u dagaalama oo arkayna insha Allahu tacala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay baarlamaanka ha la garab istaago, ha la dhiiri geliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga durbaanadooda ha qaataan, jideedka ha fadhiistaan oo baarlamaanku ha dhex dego xarunta baarlamaanka. War dalkan difaaciisa qiimo kasta in lagu bixiyo wey, waan dariiq kasta loo maro, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Waxaa weeye Markay qarannimo joogto, adeer, ma laha maxaa quursi ma leh.
Waa tahay.
Qiimo lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya oo lagaga qabanayo dadkan aynu ognahay. Warir aabihii xorriyad aqoonin oo weligii looga sheekaynin xitaa, bal iska daa inuu arkay, awowgii aanu soo marin, isagu aanu aqoonin, calan babanaya arkay, dugsiga aad la yidhi wax lasoo baray un oo dowladdu dhaqaalo ku bixisay oo dowladdanu sida ay ku timid iyo dadkii keenay iyo qiimaha loo soo maray iyo waxa loo soo maray aan waxba ka aqoonin, markuu ku qabsado waxaan oo kala dhacaya.
Waa tahay, laba isku dayba hadda fashilmay sida muuqata.
Mid walba waa fashilmaya.
Ma isku day kala
Dalkan baarlamaankiisu way baraarugeen. Waxaana leenahay 100% waa mahadsantihiin, garabkiinaan nahay iyo gaashaankiina, dhihi mayna waa daba socona, waa garab taaganaan leenahay. Marka guuleysta, hore u wada insha Allahu tacaala. Wax yar baa hadhay, hore u wada, muhiimaddu waa intaa wey.
Waa tahay, Aadan kolfadhigii markii dee hawsha suurgeli waa kii xidhay.
Taadan.
Maxaa hadda laga filan karaa?
Aadan fiiri, qofka tuug waa dadka qofka ugu fulaysan wey. Oka dee wuu cararay, 80 jir ceebu jooga. Maxaa laga sheegaya? Wax laga sheega male, waa qawsaar, qof kaleu qawsaar u yahay. Kaasa yani waxna waa caadadiisa waay, ma aha ceebtiisa. Cimrigiisa iyo noloshiisa qawsaarnimadan buu ku jiray. Qof marka macnaa labaa qofku markuu kitaabka Ilaahay gadaal ka tuuro, gunimadan oo kalea u dambaysa, maalin walba inuu ceeb u joogo oo Ilaahay dunida ku fadeexayo, habeenkiina uu seexan waayo, maalinkiina cidhiidhi uu ku jiro, axadku arko iyo teleefonkii soo wacaba uu ka naxo, uu yidhaahdo waa lagu gaadayaa. Aniga cidhiidhi Ilaahay baa geliyey subxaana watacaala, annagu isagaana sabab isu aho isgeliyey.
Aad baa umahadsanta Jaamaco. Waagaa qodobkaasi intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.